Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Walaalayaal, waad ogtihiin dhibaatooyinka xanuunka leeyahay. Laga yaabaa inuu idaawanayo qof maanta xanuunsan ama xanuunkani ku dhacay ama idaawan doono. Qofka markuu ku dhacana dad kale ma arki karaan, ma booqan karaan, waa la kala fogeeya. Waxaa jiro hooyooyin fara badan ayaa jiro oo ilmaha kaligood korsado ama aabba la joogin. Ka waran hooyadaasi markuu xanuunkaasi ku dhaco? Cabsida ugu weyn marka hore hooyadaasi wajahdo ayaa waxay tahay: ilmahayga ammaan ku daartaa? Ayadoo xanuunsan ayay ilmaheeda ka fikiraysaa. Ilmaheeda haddii laga wado hosbitaal la geeyana, waxay kasii welweleysaa ilmaheeda, maadaama aan loo keeni karin ama ay arki karin. Muddo 2 toddobaad ah ayay ka maqnaanaysaa, hadduu Ilaahay caafimaad siiyo ay bogsato. Intaasi ay ka maqan tahay runtii wuxuu ku noqonayaa sanadyo, sanadyo ayuu ku noqonayaa dhibaatadeed ay leedahay. Dhinaca kale, laga yaabaa qof waayeel ah inuu ku dhaco oo maaragtay oo cidno la joogin, qurbahan kaligiisa joogo oo guriga kaligiis ku nool, laga yaabaa inuu ku dhaco. Hosbitaal haddii la geeyo waa gooni, cidna ma booqan karto, kaligiis ayuu maaragtay hosbitaal ku jiraya. Ka waran hadduu guriga ku jiro isagoo banaanka u bixi karin oo cidna u joogin? Marka arrimahaasi waxaan ka wadaa, walaalayaal, haddii ay jiraan dadka walaalaheen oo xanuunsan, guri kama baxi karaan, waa inaan caawinaa, annaga aan ka warqabnaa. Adeeg hadday tahay, waa in loo adeegaa, adeega loo keenaa, albaabka loo dhigaa, kadib la wacaa. Hooyooyin oo kaleeto hadday jiraan, hooyo ilmo haysato xanuunsan, ilmaheeda in laga warqabo oo maaragtay ilaa Ilaahay caafimaadkeeda usoo celiyo ilmaheeda laga warqabo. Dadka eheladooda iyo qaraabadooda ama ilmahooda la degan yihiin ayaaba waxba isu qaban karin. Marka walaalaha kale oo dadka la joogin, laga yaaba qurbahan kaligiisa joogo ama hooyo kaligeed ilmo korsato, hadduu ku dhaco, walaalayaal, annaga ayaa u joogno. Waa inaan tusnaa inuu qofkaasi cidla ahayn ama kaligiis uusan ahayn. Waa inaan tusnaa in la hilmaamin, aan ka warqabno. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa, qof walba meel uu joogo, wadankaad joogtid, magaaladaad joogtid, ka warqab walaalaha, wax aad u tari kartid u tar, insha Allahu tacaala. Asxaabta groupkeena ku jirto WhatsAppkana waxaan idinka codsanayaa intaad isku wargelisiin haddii ay jiraan dadka u baahan adeeg in loo adeego, qof walba isxilqaamo, walaalahaasi xanuunsan oo maanta dhibaatadaasi ku jiro la garab istaago. Maanta aniga iyo adiga caafimaad ayaan qabnaa. Intaan caafimaad leenahay, hadduu Ilaahay naga qabto, intaan caafimaad leenahay, walaalaheenna oo maaragtay uu ku dhacay waa inaan garab istaagnaa oo aan runtii ka warqabnaa. Qofka hadduu banaanka u bixi karin oo la booqan karin oo cidna u imaan karin, gaajo ayuuba u dhimanayaa. Xanuunkana haddii aadan wax cunin ama gaajo ku qabato, wuu ka adkaanayaa. Marka walaalahay, waxaan idinka codsanayaa inaan iska warqabno. Aniga shaqsiyan Canada ayaan joogaa, gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Haddii uu jiro qof Soomaaliyeed ama qof walaalaheen oo xanuunsan oo banaanka u bixi karin oo adeegan karin, fadlan ha nala soo xiriiraan ama nala soo xiriira. Nambarkeenna mar walba waad ka heli kartiin channelkeenna ama groupkeenna ayaad ka heli kartiin WhatsAppka ah. Ha layla soo xiriiro aniga iyo walaalahay inta igu xiran, oo dad badan ayaa jiro oo ila soo hadlay. Haddii ay jiraan dad adeeg u baahan, waan u adeegeynaa, waan u qabaneynaa. Fadlan nala soo xiriira aniga ama walaalahay igu xiran, ama aan iska warqabno ayaa kuu soo adeegayo. Adeegaaga banaanka laguu dhigayaa, kadib adaa soo baxaysid, qaadanaysid. Meel walba saas ayaan samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala aan garab istaagno walaalaheenna oo maanta ku dhacay. Maanta aniga adi naguma dhacin, caafimaad ayaan qabnaa. Aan ka faa'iidaysano caafimaadkeenna, aan garab istaagno walaalaheenna. Adiga hadday berri kugu dhacdo, sidoo kale waan ku garab istaageynaa. Arrintaasi ha noqoto arrin joogto ah, waana arrin muhiim ah oo loo baahan yahay ama qofku u baahan yahay. Maanta sariir jiifo oo waxba qabsan karin oo gaalada ama dadka ajnabiga ah ka cararayaan, haddii lagu maqlo waa laga cararaya. Marka aniga iyo adiga waa walaalkeen ama waa walaasheen. Insha Allahu tacaala hala caawiyo, hala caawiyo. Markaan leeyahay.
Macnaheedu ma ahan inaad gurigooda ugu gashid, aada la sheekeysatid. Inta sharcigu ogol yahay ayaad u dhowaanaysaa, albaabkiisa ayaad u dhigaysaa wuxuu u baahan yahay, kadibna waad wacaysaa, alaabtaada bannaankay kuu taalla ayaad ku odhanaysaa. Adiga laftirka haddii xataa aadan kulmin, aada isu dhowaanin, gurigaaga markaad aadid gacmahaaga iska dhaq, si wanaagsan iskaga dhaq oo maaragtay ka taxadar. Marka macnaheedu ma ahan inaad adigana xanuunka kasoo qaadid, kulama talinayo. Waxaan kula talinayaa adigoo ka taxadaraysid caafimaadkaaga, walaalkaagana inaad ka warqabtid. Waad la socotiin wararka dakhtariinta wax walba noo sheegaya, waad la socotiin. Sharcigaasi iyo talooyinkaasi aan wada raacno dhammaanteen. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Arrimahaasi maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkan furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.